Madaxdeenu bakhaar galley uma baahno. Alxamdulilah, dalkeena waa dal qaniya. Inigaasaan maanta bakhaar galley jabsanaynin nin Soomaaliya oo madaxa iskaba daanahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdeena, Madaxweyne Xasan Sheekh u weyn yahay, in WFP iyo waxa la midka ah waddanka laga saaro. Itaa dhici weydana shacabka Soomaaliyeed ay kala xisaabtami doonaan dadka haddii Alla ku idmay meeshay ku arkaan lagu taargadaysan doono. Cid alle cidii haddii Alla ku dadkan iyo madaxdan iyo dadkan iyo dowladnimada Soomaaliya iyo xumo ka wado ha nagala qaadaan leenahay. Maanta waxaan maanta kaala hadlayaa, adeer, arrin ay maanta gaalada soo dhejiyanahay Maraykanku ka hadlay ahayd bakhaar baa la dhacay ee WFP lahayd. Bakhaar cidima dhicin oo dee taas ihaana weeye iyo fadeexa intii baryahan buu wada dalka dowlad kama jirta, haddii Alla ku dowlad kama jiro, sharci kama jiro, kala dambeyn kama jirto uu ku hayay. Tii buu haddana maanta u bedelay, bal leeyahay bakhaar baa la dhacay. Madaxdeenu bakhaar galley uma baahno. Alxamdulilah, dalkeena waa dal qaniya. Inigaasaan maanta bakhaar galley jabsanaynin nin Soomaaliya oo madaxa iskaba daa. Waxa weeye waxaas ihaanada oy gaalada wado. Waxa weeye markay wax kala qaban waayeen bay halkaas marayaan. Annagu Maraykan wasaad nooma keena, WFP na wax nooma keento. Haddii Alla ku idmayo dalka Soomaaliyeedna ma keenaan hay-adahaas wax tayo leh. Annagu caawimo waxaa nooga dambaysa waagii ku Turkiga uu noo soo gurmaday abaarahan hayeen. Wax kadib hanti la siiyey ama noo caawiyey ma aysan jirin. Sidaa aweed hay-adahan waddankeena maclinta ka guranaya 24-ka saac, basaasiinta ee musaadka ee FBI da ee haddii Alla ku idmayo gaalada u shaqeeya, hana dhaafaan baan leenahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdeena, Madaxweyne Xasan Sheekh u weyn yahay, in WFP iyo waxa la midka ah waddanka laga saaro. Itaa dhici weydana shacabka Soomaaliyeed ay kala xisaabtami doonaan dadka haddii Alla ku idmay meeshay ku arkaan lagu taargadaysan doono. WFP, UN, Qaramada Midoobeed waxa lagu sheegaya oo dhan ha laga baxa. Annagu dalkeenna annagaa iskale, Soomaali baa la dad Soomaaliyeed baan nahay, dowlad baan leenahay, sharciga kala dambeyn baan leenahay. Meel la dhici kara ma jirto, mid shakhsi leeyahay, mid dowlad leedahayba. Cid alle cidii maaragtay haddii Alla ku idmay xumaan dalkan ka weriso, cid alle cidii haddii Alla ku dadkan iyo madaxdan iyo dadkan iyo dowladnimada Soomaaliya iyo xumo ka wado ha nagala qaadaan leenahay. Maanta annagu waa waddankeena weerar lagu yahay, annaga waa waddankeena bar la qaatay, annaga Soomaaliya maanta la kala aqoonsanaya oo la kala goynaya, annaga maanta dhulkeena Israa'iil loo doonaya, dadkii shacabka laga barakacinaya. Inan marka maanta gaaladii waxaasoo dhan u gogol xaarisa ay nacayso guryaha noo joogaan, taasi dowladday gaf ku tahay. Dowladda hana la dhaafisaan leenahay WFP. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.